Magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo banaana. Kursigani ayaa waxaa ku tartamayay ilaa lix musharax oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA, Cali Cabdulaahi Cusuble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, Daahir Cabdulle Cawaale, Nuur Iido Bayle, Dahabo Xasan Axmed iyo Xuseen Axmed Geele. Doorashadan ayaa wareegii koowaad waxaa u gudbay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo markaasi ku hogaaminaya 24 cod, halka musharaxa kale ee loolanka uu kala kulmayay Nuur Iido Bayle uu helay 23 cod. Sidoo kale waxaa hal cod helay Cali Cabdulaahi Cusuble, waxaana xumaatay saddex cod. Ugu dambeyn waxaa wareegii labaad u gudbay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA, iyo sidoo kale Nuur Iido Bayle. Waxaana goobjoog ka ahaa doorashadani madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisii, iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Ismaaciil Xaliimyarey oo ku dhawaaqday natiijada wareegii labaad ayaa sheegtay in kursigani uu ku guuleystay Nuur Iido Bayle oo helay 27 cod, halka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu helay 24 cod.
Labadii tartantay ee u dambeysay ee Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Mudane Nuur Iidow Beele, waxaa ku guuleystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 ku guuleystay. Waa mahadsantihiin musharaxiin.
Sidoo kale markii uu soo idlaaday codaynta wareegii labaad ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay kursiga banaanaa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xalaal ah waxaa halkan ka dhacday doorasho qof walba nasiibkii iyo calafkii Ilaahay u qoray uu ku guulaystay. Anigaba hadda ka hor halkan waa lagu dabaaldegay, waa lagu feesteeyey. Marka maalinba waa arrinta sida u taallaa. Waxaa intaa iga raaco waxa waaye halka cod qiimo aad u weyn uu igu fadhiya aniga. Sababta waxay tahay, ma dhahayo horta qof aa igu soo qaldamaya, waxaa leeyahay war qof oo ahay lama yaqaano, si tolkii codeeye 51-ka ahay mid walba uu yidhaha aniga ahay.
Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay Nuur Iido Bayle oo ahaa ku guuleystihii kursigii bannaanaa ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Dad walaalaan nahay, dhalinyaradu waxay isku jirtaa intaan kursiga ku tartamayna isku jiray, kalama guulaysan, waa wada guulaysanay. Shaqaqiinta walaalahe waa wada shaqayn doonaa, si dhow aan wada shaqayn doonaa. Waa siyaasiyiintii beesha aan ka soo jeedo walaalaha. Insha Allahu tacala waxaan jeclahay say ballan qaadan inay la shaqeeyaan, anigana si dhow inuu la shaqeyn doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo si weyn u soo dhaweeyey doorashada ka dhacday magaalada Jowhar.
Waxaan u mahad celinayaa si gaara guddiga doorashada madaxa bannaan oo runtii ay halkan ka muuqato sheegid aan u baahnayn hawsha ay qabteen, siday isu xil saareen, cadaaladda ay muujiyeen, runtiina kalsooni badan Soomaalida, dadka wax doorana iyo dadka la dooran doono iyo intana taageerta bahda caalamka intaba tustay inay ka adag yihiin, laguna aamini karo malafka doorashada, ha ahaato mid dadban ama ha ahaato mid toosan.
Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.